Waxaa toddobaadkii saddexaad ee xiran waddada u dhexaysa deegaanka Dhadhaab iyo magaalada Gaarisa kadib daadad ka dhashay roobabka culus ee ka da'aya ismaamulkaasi. Waddadan ayaa marin muhiim u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo nolosha guud ee dadka ku nool xeryaha qaxootiga deegaanada Dhadhaab, Faafi iyo koonfurta Wajeer. Boqolaal gaadiid iyo shacab badan ayaa waxa ay ku go'dansan yihiin waddada oo gebi ahaanba xiran, waxaana ciriiri galay isku socodka oo muhiim u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga xeryaha Dhadhaab iyo dalka intiisa kale. Waxaa waddada ku hallaabay qudaar badan kadib markii la waayey meel la mariyo, tani oo uu khasaare dhaqaale ka soo gaaray ganacsatada. Gaadiidka dadweynaha, gaar ahaan takaasida, ayaa sameeya kala wareeg, waxayna dadka safarka ah oo saacado badan lugeeya meelaha qaar ay ku kala wareegaan baabuurta oo jidka meelaha uu ka go'ay dhinacyadooda taagan. Dhanka kale, waxaa aad u kordhay qarashka ama nooliga lagu raaco baabuurta. Tusaale, waxaa horaan takaasida Dhadhaab ilaa iyo Gaarisa lagu raaci jiray 1000 shilin ilaa iyo 1500 oo shilin. Hase haatee hadda goobaha kala wareegga oo badan iyo xaaladda oo isbeddeshay awgeeda, qofka rakaabka ah wuxuu Gaarisa ilaa iyo Dhadhaab ku imaanayaa lacag u dhexaysa 5000 ilaa iyo 6000 oo shilinka dalka ah. Wadayaasha gaadiidka ku xayiran waddadan waxaa ka go'day sahaydii, waxayna sheegayaan in ay la dhiban yihiin cunno la'aan, sidoo kale kaneeco, halaqiyo ama masaska ee biyaha ay wataan. Waddada u dhexaysa Dhadhaab iyo Gaarisa oo maritaankeeda rafaad badan lagala kulmaya ayaa lagu arkayaa dad isugu jira carruur, waayeel, dumar iyo xitaa dad xanuunsan oo ay saacado badan ku qaadato inay gaaraan goobaha kala wareegga. Dhanka kale, maciishada xeryaha qaxootiga ah ayaa cirka isku shareertay, waxaana gebi ahaanba xeryaha muddo ka badan 3 toddobaad aan soo gelin oo ka go'an qudaarta qaybaheeda kala duwan oo horaan uga imaan jirtay magaalada Gaarisa. Sidoo kale, qiimaha cunnada daruuriga ah ayaa aad sare ugu kacay, waxayna dadku ku sheegayaan inaynan hadda iibsan karin cuntooyinka sida bariiska, burka iyo sokorta. Gudaha xeryaha way kala xiran yihiin, jidadkuna waa ay go'an yihiin. Sidoo kale, arrinkan ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay adeega hay'adaha gargaarka ee ka howlgala Dhadhaab, waxaana gabaabsi ah shidaalkii, taasi oo mugdi gelisay adeega hay'adaha samafalka ay siiyaan dadka qaxootiga. Waxaa hadda shidaal la'aan ah ceelasha ay dadka qaxootiga biyaha ka cabaan oo ay shidaalka siinayeen hay'adaha samafalka, tani oo keentay in qaybaha kala duwan ee xeryaha laga soo tebiyo oomane iyo in aysan soo dhicin tuubooyinka qaxootiga. Roobabka oo weli socdo, biyaha oo sii badanaya ayaa keentay in cabsidu ay sii badato, waxaana jira dad badan oo ka barakacay guryahooda iyo goobihii ay ku noolaayeen kadib markay daadadku galeen guryaha xeryaha qaxootiga, waxaana ugu daran xeryaha Ifo 1, Dhagaxley iyo Ifo 2, inkastoo xerada Xagardheer ay iyadana kala xiran tahay. Dhanka deegaanka Dhadhaab, magaalooyinka Calikune iyo Kuma Xumaato ayaa ugu daran oo laga qaxay, dadkuna weli guryahooda way ka maqan yihiin, daadadkuna way socdaan. Ma jiro wax dadaal ah oo ay muujinayaan dowladda dhexe, ismaamulka Gaarisa iyo hay'adaha samafalka oo lagu furayo waddada xiran ee u dhexaysa Dhadhaab iyo Gaarisa. Waxaa sidoo kale aan arrinkan ka hadal mas'uuliyiinta deegaanka, waxayna qaylo dhaan iyo dhaliil culus ay ka soo yeeraysaa dadka shacabka oo ay saameeyeen biyaha badan ee roobabka. Warbixintan waxaa soo diray wariyahayga Dhadhaab, Maxamed Baaruud Xuseen.